Kulankani wadatashiga oo looga hadlayay ka hortagga jarista dhirta, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka iyo khubaro kulankaasi wadatashiga ka qayb galay, ayaa kulanka waxaa inta badan looga hadlay in xilligani muhiim ay tahay in laga hortago jarista dhirta, oo ay sheegeen in dhibaato fara badan xilligani lagu hayo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa ugu horeyn kulankani wadatashiga daafuray.
Maanta kulankeen wuxuu ku saabsan yahay wadatashi iyo is update gareen, macnaha si informationka warbixinta ladin siiyo waxa qabsoomay. Runtii howl badanaa qabsoontay inta lagu guda jiray. Marka hawshaan la bilaabayay, deegaanada dhirta laga jara say ahayd iyo hadda way kala duwan yihiin. Marka wasiirada ayaa noo sheegi doona. Aniga maanta waxaan, maadaama halkan lagu qabanayay, inaan idiin soo dhaweeyo oo kulankeena noo furo. Waxaa jooga wasiiradii wasaaradaha dowlad goboleedyada ee arrintaas quseysay. Runtii aad ay ugu mahadsan yihiin, si weyn ugu soo shaqeeyey. Marka waxaan rabaa keliya inaan u mahad celiyo UN-ka iyo wasaaradaha arrintan ka shaqeeya ee dowlad goboleedyada. Howshaan hadda bilow waaye, waa natiijadeeda waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sanadkan waxyaabo badan aan rabno inaan qabano ayaa waxaa ka mid ah in maamul goboleedyadii aan ka qaybino gaaska cuntada lagu karsado iyo jikooyinkiisa. Muqdishona waan ka qaybinaynaa insha Allahu dadkiina.
Doctor Xaashi Cismaan Maxamed oo ah agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in waqti badan howshaana ay soo wadeen, islamarkaana xilligani ay muhiim ay tahay ka qaybgalayaashii kulankani wadatashiga ka qaybgalay in diiradda ay saaraan in laga hortago jarista dhirta, oo ay sheegeen xilligani in dhibaato weyn ay tahay.
Waxaan ku bedeli karnaa marka gaas aan xigeenno, aan waxayno gaaskii. Marka waxaa la yidhi dadkii waxay u baahan yihiin wacyigelin, in dadkii la wacyigeliyo, loo sheego. Waxaan qaybinay ilaa 600 oo, maxaa la yidhaha, jikooyin inay yihiin aan u malaynayaa. Waxaana ku bilownay as feasibility study ahaan, macnaa waxaan ugu talagalnay tijaabo ahaan iyo wixii ka hirgeli kara. Waxaan ka bilownay degmada Hodan, saan haddaanan qaldanayn, degmada Hodan aan ka bilownay ilaa 600 oo maarkin oo ayaan dabcan inaan geynay. Waxaana ka bartiiraynay dadkii dhuxusha gedi jiray. Dadkii dhuxusha gedi jiray ayaan waxaan nidhi, dadkii dhuxusha gedi jiray intaan geedaha markii ayagaa dhuxusha gada, ayagaa yaqaana dadka clientiga ku xiran, inaan intaan la xaajoonno oo ayaga aan siino gaaskii oo problemahaas oo aan si mutadawacnimo ah aan ku siino, isla markaasna qolo walbaba qolada kale ay gaarsiiso arrintaas. Marka waxaa u malaynaysaa in lagu guulaystay, inkastoo weli wax noo dhidhiman yihiin. Gaaskii marka xoogaa waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, dadkii markay qaateen propaganda suuq madow baa la gelshay suuqa. Waxaa la yidhi gaaska waa lagu gubanaa. Markee dadkaanu waxa waaye, haddii aad waddada fiican ku socotid, ninka geeskaasoo galaya ma weynaysid. Suuq waxaa la gelshay, waxaa la yidhi gaaska waa lagu gubanaa, ha la iska ilaalisho, ha la iska maa been wey.
Doctor Cabdiqani Maxamed Cabdulle oo ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in noolayaal fara badan ay ku nool yihiin faa'iidada dhirta, islamarkaana aysan xilligani muhiim ay ahayn in la jaro.
Costkii kaa bixi jiray hadda, anigu tusaale ahaan guur baan degana, waxaa laga yaabaa bishii inaan saddex kabdadood oo dhuxula isticmaalo. Waa ka wareegay, waa dhaweytolo oo ay wasaaraddu ay qaybinaysay, maasha Allah, Ilaahay khayr siiyo, oo haamihii gaaska wasaaradda qaybinaysay. Hal midoo iga soo gaadhay dee 2-3 bilood baan hayay. Dabeetana waxaan arkay war faa'iidada igu jirtaa waa tii, waxaana laygu dhaamiyaa $17 baana laygu soo dhaamiyaa. War faa'iidada ku jirtaa tiina maxaa laga sii jiray? Bishii ilaa $4 dhuxula baan bixin jiray. Iyadaa inooga faa'iido badan inaanu gaasta isticmaalno, dhuxusheenna ka hortagno. Runtii waxaa inoo diyaaraa oo qoladan UNDP wax badan bay inoo qabatay oo dalkeenna ay rabtaa inay hadda ka qabato, horena inoogu qabatay. Waxaa aada ugu mahadnaqaynaa mar kasta wasaaradda federaalka oo u heegan oo maamulkeeda oo awalan ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo maamulka agaasimayaashuba, in ay u tafaxaydan yihiin sidii bee'adan bee'ad ka wanaagsan ay dadka Soomaaliyeed ugu noolaan lahaayeen.
Ayaan Maxamed Cabdi ayaa aragti ahaan ka hadashay waxa ay ka qabto In la jaro dhirta.
Waxaan ka hadlayaa in la joojiyo jaridda dhirta, maxaa yeelay dhirtii waxay noqotay mid qalala iyo mid ayadoo qoyan lasoo jara. Marka xoolihii waxay daaqaan ma laha. Marka waxaa dhacay nabaad guur. Wixii hore ay u bixiyeen sida loogu talagalay ayay u gaartay bulshada, wayna ku mahadsan yihiin wasaaradda.
Qaar ka mid ah wasiiradii ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa iyagana halkaasi ka hadlay.
Waxaan ognahay haddii la shiday, yacni noloshii dadkii yahay in lagu maareeyaa dadka qaar usoo shiteen, soo ma in nolol lagu maareeyo danu ha u geyso, laakiin in nolol lagu maareeyay tagtay. Haddii ay nooleeyadoon la shidinna, dad badan ay noloshoodu ku xiran tahay hawada laga helo, sida aqoon-yahanku uu u sheegayo ummadda aad dareemayseen. Maxaan ku idhahdaa, nolosha xoolaha isticmaalkooda aad aragteen inta uu leegyahay. Aan magaalo joogno, miyi aynu joogno, laakiin nolosheennu waxay ku xiran tahay inta badan xoolaha. Haddaynu nahay Soomaali, reer kasta, shaksi kasta oo dadkan meesha ka fadhiya ka mid a, saaki guriga uu ka soo tegey waxaa lagu samaynayay xoolaha wax ka yimid, sida hilibka oo kale. Inta badan xoolaha haddaan dhir helin, hilib ma la helaa? Ma la helaayo. Nolosheenniyaa marka ku xiran inaan dhaqaalaysano nolosheenni. Sababaha aan u dhaqaalaynaynana ay noqoto mid nala ku caawiyo, nala ka dhaadhiciyo. Markii nala ka dhaadhiciyo kabacdi nala ku caawiyo.
Waxaa muuqata runtii oo aan aniga hadda shakhsiyan caad iga saarnayn howl culus inaynu hor taallo, in ka Soomaali ahaan innaga waxa aynu badbaadinayno waa dalkeennii. Waxa aynu doonayno inaan runtii arrintan ka wacyigelinno waa dadkeennii oo arrintaa ku howlan. Waxay nooga baahan tahay inaan waqti badan iyo juhdi badan aan gelino runtii.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.